Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ku balannay in aan muraajaca idin samayn doono. Marka muraajacadu macquul maahan in aan kasoo bilaabo HTML, aan kasoo bilaabo oo aan iska wado, waa laga fiican yahay. Marka waxaan sameynaynaa inta hadda ku jirto oo waqtigooda soo hurtay inaan weydiiyo meesha laga bilaabayo, meesha loo bato ama qofka ugu horeeyo oo meeshuu maraayo qofkaas ayaa laga bilaabi doonaa. Waxaana la isku dayayaa inaan boobsiiyo, sababtoo fiidiyooyada kale waa diyaarsan yihiin, mogtahay. Marka conceptyada inaan inta taabto aanoo sameynaya inaan tuso, aakhirkana websitedaas la dhisno oo aan ka dhamaano, ma garata, annagoo responsivekiisa wixiisa aan sameynayno. Marka idinkaa idinla tashanayaa, waxaan rabaa sectionka jeceshiin laga bilaabo ii sheega oo aad isleedihiin lagama maarmo. Hadda sectionkan muhiim waaye, kan oo CS fundamentalkan ku xigo layoutka, kan aad muhiim u yahay. Marka floatkii iyo flexigii aan dhahay iyo gridka aan muhiim ka dhigaayo. Waxaa ku xigi doono kan design. Kan designka ani ma rabo inaad taabto, sababtoo ah idinka isagana wuxuu ku saabsan yahay waa theory, saa aragteen, kuma saabsan wax kale. Wuxuuna kaa caawinayaa qaabka website-kaaga waxyaabaha kalaraanta u habeen lahayd, imageyada, iconska, typography saa usoo gelin lahayd. Kuwaas uma baahna sharaxaad gaara oo wax lagu wareerayo ma ahan. Hal mar haddaad aragtid lagu tuso waa samayn kartaa. Ka ugu dambeeyana isagana waa mashruuc kala noqdo, dacwo badanaa ka timid, marka iyagana waa xoogaa saarinaa. Waxaa rabaa marka hal mar mikrofoonada furta, ii sheega maxaa xagee ka bilownaa isleeyihiin?
Macallin, CSS ka horta xoogaa fundamentals
Fundamentals.
Qaybta oo ma arkin oo markiis May, kan HTML ka uu roon yahay.
Kana? CSS.
Aa kaas CSS ka.
Sax.
Markii lagu xiro, ma arkin oo sidii oo waxyaalaha ugu qurxinay sidoo kale. Aa meeshaas xoogaa yara adag bis.
Ku xiritaanka ma dhib ka jiraa mise meel kale cilad ka jirtaa?
Way, ku xiritaanka okay waaye, laakiin markii lagu xiro oo gidi CSS wax lagu soo qoro, ma arkin HTML ina ka dhex xiro.
Okay, dhib malaha, sectionkan isaga wuxuu ka hadlaa
Marmarka qaar way ku jahwareerinayaan.
Dhib malaha, sectionkan wuxuu ka hadlaa isaga horta textiyada sida loo habeeyo, ma garata, iyo qaabka oo CSS ka la isku baro, selectors uu leeyahay wax la dhaho oo aad file elementyada HTML ka ama classadiisa aad ku wacanaysid. Marka qaabkaas isku raacin lahayd iyo waxaas oo ka sheekeeya. Haddaa inta fiirisid waa dhib malahan. Okay, waay waxaan samayn karnaa, waxaan sameynaa marka file HTML aan samaysanaynaa. Tusaalayaal inaan sameynaa rabnaa, mugta. Marka filekan first iskaga bixi .html. Waxaan samaysanaynaa CSS kiisana, isagana waxaan dhahaa another first CSS. Marka first web CSS ka ku xir. Waxa aan sameynayo haddii waa la wada kasaa ila tahay, uma baahna afka sheeg sheego. CSS ka ku xiraayo waa first waaye bas. Hadda marka ma rabo shaashad kale ina aado, waxaan sameynayaa open show preview bas waayo file auto save. Hadda marka haddaan waxaan rabaa inaan waxyaaba usu sameeyo saan sida caadiga taqaaniin website-ka section u leeyahay. Haddaan rabo mid weyn oo div aa sameysanaa, divtaas class container lahaa u sameysanaa, waa iska general, waa fikraddaas. Kadib kaa gudihiisa isagaa sii kala qaybinaya. Waxaa u kala qaybinayaa header iyo haddaan rabno main. Main keliya qasab maahan, header section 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 uu noqon karaa, ma garata, sectiono badan uu noqon karaa, saddex ba afar xabo. Haddaa rabtina main aad sii dhex gelin kartaa sectionadaas, ikhtiyaarkaada leh. Waxaa kaloo uu lahaan doonaa footer. So intaas ka koobaya, ma garata. Marka haddii qaybta headerka aad tagno.
Ciwaanaha ku qori karnaa oo kale h1 camal, "This is first web page." Waa qornaa kaas. Waxaa kaloo samayn karnaa kanna isaga waxaa ku sameynaynaa sawir, paragraph, waxyaabaha gelgelinayna. Marka waxaa is leeyahay sawiro isticmaali karno. Download kala aadina, laakiin okay, halkaan sawir ii buuxaan kuwaan la isticmaalo ii copy. Waxaan aadnaa desktopka, Zoom classeska and revision. Okay, halkaan waxaan ka sameysanaa folder la dhaho img. Marka saa taqaaniin sawirada waxaa fiican inaa magacyo fiican aad u baxsatid, tii kale wareera dhacaya, ma garato. Kan clock aa u bixinaa, kan table le u bixi, kan waxaan u bixinayaa mat, kan waxaan u bixinayaa lamp. Intaas dhan waan qorqoray. Kan tree waaye, kan waxaa waaye curtain waaye. Mid kale waa wacan karaa, dhib ma lahan. Muhiimadda inaan soo gashtaa rabay. Haddii aan rabo inaan sawiro soo gashto, waxaan ku khasbanaa inaa img wacdo intaas. Kadib waxaan leeyahay sawirka hadda tree ama waxaa lee soo gashanaa, clocktaas soo gashanaa. No, what are you doing? Img horta ku hormar, slash clock aan rabaa. Clockta aad u weyn tahay. Laba mid aad samayn kartaa: in HTML-ka dhexdiisa aad ku controlshid iyo in CSS ka aad ku controlshid. Aan labada waxaa kuu sheegi lahaa CSS kana ku controlshid ku roon, sababtoo ah koorkaaga HTML soo gelin iyo bis iyo waxaaga inaad ku muujiso ma ahane, design lama geeyo. Haddii design aad iska geysid, hadhow adoo CSS ka wax ka bedelayo uu waxbaa ku qabsanayo, maanta dhan ku daba soconayo, ma garata? Sizekii hore ee weynaa hadhow markaa responsive ka dhigtid, sizekii weynaa aa bedeshay ma bedelmaayo. Adi marka mar kasta waxbaa ku haysanaa ilaa HTML gudihiisa inaad tagtid oo kasoo bedeshid maana widthkii height. Marka hadda sidiisa noo ahaado. Waxaan sameynayaa CSS kiisa ku noqonaa, intaa ka hagaajin karaa. Waxaan leeyahay marka waxyaabaha la isku kasaaya taqaaniin sida lagu bilaabo camal marginyada intaan saddexdan waa iska general waay, lagama tago. Ani marka waxaa raacsadaa mararka qaar font family-ga raacsan kartaa, laakiin font family qasab maa inaa inta gelisid, bodyga aad gelin kartaa haddaa rabtid. Bodyga maadaama qoraal yahay, qoraalku wuu raacaa, dhib malaha. Waxaan sameynaa marka hadda bodyga waxaasaa noo dambeeyaan. Waxaa ku bilaabayaa kanaa soo geliyey main imagekiisa, class umaana sameyn. Waxaa iska dhigi kartaa waxaa leedahay clock img intimo. Waxaan leenahay widthkiisa 300 oo pixel aan ku ekaana, saaxiibo. Marka heightka waxba u baahan inaad bedeshid, ya isagaa ku bedelayo. Marka hadda haddaa inta fiirisid sidaan okay waaye. Waxaa kaloo samayn kartaa kusoo darsan kartaa qoraal aa kusoo darsan karnaa, waxyaaba kusoo darsanaa. Marka si aan ugu saleyno fikradaha kala duwan uu leeyahay, styling textigan qof aan kasii amu jiraa far sida italic iyo bold iyo waxaa looga dhigo ama qof aan kasii jiraa? Ya discussion waa maanta, yaa la iska dhegeysanaa, lala sheekeysto insha Allah.
Maxaa
Stylingkan qof aan kasii amu jiraa?
Waa fahansanaan.
Okay, combining selectorskana Selectoryada aa la isku geynaya. Haddoo kale waxaa awoodaa in hadda meeshaan waxaa ku haysanaa h1, soo kuma haysano? Inta paragraph ku haysanaa oo kale lorem. Paragraphkaas iyo kan labadan inaa hal hab ka dhigo oo aan daba dhigo. Marka waxaa awoodaa inaan dhaho mainka dhexdiisa tag, waxaa rabaa h1tiisa slash paragraphkiisa rabaa. Kanna saana dhigi kartaa isagana, ileen waa caddeynaya inuu main ku dhex jiro isagana. Markaasaan tiraahd, marka haddii aan farta u dhiibo text align center aan wada dhaho, waxaa rabaa inuu centerka wada tago. Ama background colorka bedel. Background colorkan wax muuqanayo ka dhig, bedelo. Okay, kan dambe diidaa. Sax, haddii aan saan dhaha ka waran? Still no. Okay, laakiin dhib ma laha, classya ku maamuli kartaa. Hadda soo ujeedid kan labadoodan labada waa isku qabtay, selectoryadii aa isku keenay. Waxaa awoodaa inaan classya ku daro. Classkaan aan raacin karaa haddaan rabo. Classka hadda aan wadanay oo clock image waa raacin kartaa. Backgroundiga isaga ma ka bedel maayo, sababtoo ah ileen isaga sawir waayo, laakiin hadduu qoraal ahaan lahaa wuu ka bedelmi lahaa, ma garatay? Marka kan combine selectorska kaas waayo. Haddii hal shay oo aan isaga ku apply gareeyey, labadan hal maraa wax siinaa, value isku mid siinaa. Marka hadhow shaqada ku fududaanayso inta soo celin lahayd. Badanaa classyada intayna jirin la isticmaali jiray, hadda laakiin looma baahna. Waxaan sameynaa marka ku noqo combine selectors waa kuwaas, inaad ka selectors ku geysid waayo. Class ID, class ID si kooban waa kuwii hadda aan waa soo sameynay oo classkan waxaa ku yidhi asalkiisa wuxuu matalaa 10, awoodiisa 10 ay matashaa. Elementyadan iyagoo hal hal ay u taagan yihiin. Marka waxaa fiirinaya mid marka midku ka tira badan yahay. Waxaana ogaataa h1kan iyo paragraphkan labadoodan laba isku yihiin. Midkaan hal waay, kana hal kale waay, labadooda laba inay isku yihiin aan jeclahay. Haddaan baxo hadda oo aan h1 keligeeda waco oo aan background colorka ka bedelo oo aan aqua ka dhigo, wuu bedelay, sababtoo ah gadaalaa laga bedelay miya? Laakiin okay, same size uu kasoo qaadaya, labadan wuu kala qaadaya, mid walba xabadu matalaya. Marka ma isku awood maaha. Laakiin haddii aan kan wax ku daro oo class isagoo leh aan soo qaato, classka awooda u yeelaya. Waxyaabaha aad samayn karto waxaa ka mid ah classka wuxuu noo matelaa 10, xagga uu noogu matalo ID-ga 100, iyagoo dhanna waxaa ka awood badan important mid la dhaho, ma garata? Important isaga meel kastuu joogo isaga ka taliyo, meel kastuu joogo isaga ka taliyo. Haddii inta hadda kana dambeeya maano ka maadaama uu dambeeya, waxaa rabay aquada inay shaqeyso. Haddaan baxo oo greenkan aan tago oo aan at important aan raaciyo, markasta greenkaas aan shaqeynayo, wax kale cid waxba kama gelin. Isaga boqolaal jeer bedel, gadaal ka bedel, waxba kama gelin, kanuu tixgelinaa markasta. Marka madaxweynihii waa adiga, boqorka waa meesha uu soo galay, waa looga leexanaa magaalada. Waxaan horta idiin sheegayaa hadhow markii aan dhameyno website-kaan aan dhisaynaa, waxaan isku dayayaa in aan markaan dhisnana hore aan uga dhigno responsive. Marka waxa ugu badan oo waqti ku bixin doono muhiimadda. Midda kale waxaa ogaataa marka website la dhisaayo, qashin kasta waa la taabanaa, mogta? Flexa la taabanaa, grida la taabanaa, kana la taabanaa, kana la taabanaa. Waxyaabaha wax lagu barto wax dhisida waa. Marka wax dhisaysid hadhow wixii hadda aan sharxayo dhan iyo wax ka badan la taabanaa. Marka waqti ugu badan casharada inaan ku bixin waxaa ka fiican inaan wax dhisno, ma ogtahay? Laakiin idinka ardaydiya oo waxaan rabaa in laidinkugu celiyo, waxaan dhan ma dul mari karno wax dhowr iyo toban saacadood soconayo. Marka waxaan rabaa inaad ii sheegtiin meesha isleedihiin waa adag tahay. Hadda ninkii Cabdiwahaab, Cabdiwaaxid, haddaad meesha ka hadlaysay ma taabtay mise weli maana kuu taaban?
Sadii flexiga waxaana waxaa ka hadla flexiga iyo flexi boxka iyo gridka, saddexdaas fahmi waay.
Okay. Maxamed Daahir waa maleyna ninka CSS fundamentalka ii diray.
Haa.
Maxamedow.
Ustaad.
Meesha ka hadlaysay ma taabtay mise waa weli waa?
Ustaad. Baalkan oo pseudo miya, pseudo miya?
Pseudo, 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 pseudo. Okay, meelahan yaalaa waa kan. Laba pseudo aa jirto, pseudo element iyo pseudo class aa jirto. Pseudo class meelahan waa kan. Okay, waa sameynaa dhimala. Pseudo classka badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha aad hoverka iyo waxaas ku ilaalinaysid. Markii shay meel yaalo oo wax lagu sameeyo ama la fart mouse la dul keeno ama click la siiyo, markaasaa la isticmaalaa. Ama marka click la siinayo badanaa anchorada loo isticmaalaa, ma garata? Haddaa rabtidna sawirada waa u isticmaali kartaa. Hadda waxaa awoodaa sawirkan clock imagekan inaan tago oo aan dhaho clock image haddii hover lagu sameeyo. Marka hover see lagu sameynaa? Laba dhibcood aa qoray, kadib waxaa leedahay hover. Hover macnaheedu waxaa mouseka marka la dul keenaya. Haddii mouseka la dul keeno, waxaan rabaa transformka waa taqaaniin, waxaa laga wadaa scaleka sizekiisa weyne waaye. 1.1 macnaheedu waxa waaye wuxuu yahay hal 1.1 ku dhufo, macnaha 10% weyne waaye. Transitionkana waxa waaye 0.5 second ha ku qaadato intuu isbedelayo. Intaas easy waa fikrad fiican waa. Haddii 1.1 uu kugu yaraado oo weynaysan kartaa 1.2, 20% uu kordhinaa. Markaad inta imaadid oo isaga dul keentid ujeedaa. Marka waxyaabaha loogu talagalay badanaa hover marka la sameynayo kale, anchorka anchor u baahannahay. Meeshaan waxaan leenahay hal anchor naga badan dhib malaha. Waxaan leenahay home bixi, hal anchor haysanaa. Anchorkan waxaa u samayn kartaa pseudo class. Pseudo classka hal dhibic oo column bis hal column uu rabaa ya, isaga iyo isku qaldin kan kale, isaga hal uu rabaa. Marka waxyaabaha ku samayn karta waxaa kamid ah in haddii mouseka la dul keeno wax la sameeyo, haddii marka lagu dhufanayo wax la sameeyo, waxyaabahaas dhan aad samayn kartaa. Wuxuu leeyahay wax la yidhahdo hoverka, waa soo aragta hadda marka mouseka la dul keeno suu noqonayo. Waxaa kaloo samayn kartaa wax kaloo la dhaho marka oo lagu dhufanayo. Marka kaas waxaa la dhahaa, waxaan jeclahay active red. Hadda wuxuu sameynaa, fiiriya, mouseka dul keena waxba kama bedelmaayo, laakiin markaa click siinayo guduudu noqonaa mida. Hadda clickta ku haya ma sii deyn, mouseka waa haya weli, right clicka, left clickna dheh, weli ma sii deyn. Markaa sii daayo caadi waayo, uu wadaa weli, ma jeedaa qoraalka ii wadaa, laakiin ma rabo. Kaa active waayo. Waxaa kaloo jiro, maadaama link yahay, visited waxaa la dhahay uu leeyahay. Haddii la booqday see lagu kasaa? Linkigan haddaa hore u booqatay colorkiisu noocuu noqonaa? Annaga hadda maana booqanin, waxaan ka dhigaynaa color muuqanaayo. Waxaan ka dhigaynaa weli maana booqan oo markaa ku dhufto meel muuna geyn, ma garata? Waxaa kaloo leeyahay waxyaaba aadka loogu isticmaalo labadan maahan. Waxaa aad ugu muhiimsan in aad linki u isticmaashid. Linki waxaa waaye markuu linkigaa shaqeynaayo colorkiisu suu noqon doonaa. Blue waayo, bluegiisu leeyahay. Linki markuu shaqeynayo macnaheedu waxaa markuu meel ku xiran yahay. Linki markuu meel ku xiran yahay suu noqon doonaa. Waxaa kale ugu dambeeyo hoverka. Inta la isticmaalaa ka hadlaa bis. Hoverka ugu dambeeyo. Pseudo classyada way badan yihiin, waa baari kartiin ya. Hoverka saa idiin sheegay hadda markaad dul keentid suu isku bedelayo waa. Hadda markaad dul keeno falaarta may kan kanaa rabaa inaad dul keeno, mid cagaar uu noqday. Maxaa yidhi? Haddaad dul keentid colorka cagaar ka dhig, text decoration hoos xariijintu ku leeyahayna ka qaad. Marka imagekan xoogaa hoostuu noogu jiraa, away margin top 100% iska leh. Kan ujeediyo. Maxaa ma fahamtay?
Ah, ustaad, waa mahadsantahay.
Okay. Waxaa jiro mid lamid ah oo pseudo element la dhaho. Pseudo element isaga waxaa waaye elementiga caadiga taqaani HTML-ka oo mid lamid ah la sameynaa oo laakiin beenbeena, ma garata? Beenbeen waxaa ka wadaa elementiga HTML-ka ma dhex muuqanayo, CSS dhexdiisa la ku sameynaya. Waana laba element luu leeyahay. Labada element waxaa la kala lahaa after iyo before. Haddii hadda aan rabo, waxaan sameysanaa meeshaan iska imaanaa paragraphka gadaashiisa, waxaan sameysanayaa div.
Divtan waxaa u bixinaa class box oo bixinaa. Waa soo baxay, intaa imaaday. Waxaan rabaa boxigaas inaan wax ku sameeyo, laakiin divta anigu waxba iguma samaysan, ma iska madax banaanta, wax iigu jiro ma jirto. Haddaan rabo qoraal iigu jiro, tusaale ahaan qoraal oo H1 ah oo aad u waaweyn iigu jiro, waxaan dhihi karaa "hello world" aan dhihi karaa. Okay. H1 ka dambeeyay baan rabaa inaan ka reebo class c kan classkiisa box waa sax ah. Soo dhimana inta imaana waxaan leenahay boxi kan ku dhex jiro H1 ah, backgroundgiisa white nagu soo celiyay. Bas hadda adiga muhiimad danta ka leeyahay waxaa waaye, waxaan rabaa inaan kan kasoo durjiyo horta, isaga aada u durjiyo. Margin top aa leedahay, isagana 100 ka durji, ka celina ka helaa rabaa. Kana waxaan rabaa in aan laba shay baa ku samayn karaa: inaan qoraal ka dambeysiiyo, inaan qoraal ka hormariyo. Ikhtiyaarkan aa leh. Marka waxaan leedahay intaa imaanaa divtoo dhan aa ku saleyn karaa, ma garat? Ama haddaan rabo H1 kaa ku saleyn karaa. Waxaad samayn kartaa marka, waxaan dhihi karaa boxi H1ta baa waxaa u samaysaa pseudo element. Pseudo element marka wuxuu u baahan yahay laba simo, laba column u baahan yahay. Xaggii hoverka hal xabo ka ahaa, ka laba u baahan yahay. Meesha maxaa uga jeedaa? Ma jirto. After iyo before labadaas qaadale, after iyo before. After, before maxaa? Afterta haddaa qoro, wuxuu sameynayaa qoraal uu gadaal iiga hormarnaa oo gadaal korkiisa hortiisa ii geynaa. After aa lahaa, gadaal uu ii geynaa. After kadib waa mugta. Calaamadan contentiga waxay isticmaashaa qoraalka raacay doontid. An qoraalkan calaamad layaaba raaciyey, colorkiisa waa sii sheegay. Haddaan rabo calaamad layaab inaan ka durjiyo, halkaan aan ka durjinaa, ma garat? Waxaa samayn kartaa, haddaan rabo waxba uma dhiibayay, qoraalka u dhiibi maahane, waxaan leeyahay inta waxa u dhiibaya kii tusaalaha ay ku siiyay camal. Topka sizekeeda yareynaa, waa controller. Font sizekiisa 20 pixel weli waa weyn tahay, maybe 14. Waxaan rabaa inuu kor koro. Kor see loo saarayo? Waxaan rabaa hello worldka korkiisa inuu istaago. Marka position absolute badanaa loo isticmaalaa. Position absolute aa isticmaale. Position absolute markaa isticmaashid, hadda wuu koray meesha rabay. Haddaa inaad ka tujisid top zero, toptaa marka cidduu ku abtirsanaya baan rabaa. Cidduu ku abtirsanaya waa intaa imaanana, boxigu nagu abtirsanaa saan jeclahay. Boxiga halkaana positionkiisa relative ka dhigaya. Wuu soo noqday, wuu soo noqday, soo ma jeedid? Waxaa samayn kartaa topka right-ka waa ka durjin kartaa haddaa maanta. Hadda topkan minus haddaa siiyo, -10 haddaa siiyo, wuu ka durka, ma jeedaa? Kor uu aadaa. Top macnaheeda markii hore waxaa rabay inuu hoos soo socdo, hadda kor iga aadayo. Haddaa meesha 20 ka dhigo, sii soconaa. Haddaa positive ka dhigana, hoos u imaanaa, ma jeedaa? Marka waxaan ku falfalaadi kartiin. Haddaan rabo dhinacan topka tobankiisa noo ahaado, waxaa rabaa leftigana right-kana inuu xoogaa ii habeeyo. Marka meeshaan right aa leedahay, right-kan isagana waxaa rabaa dhinaca kale inuu aado, ma garata? Isagana 10 aa leeyahay. Marka wuu orday, tiro aad u weyn waaba 10. Ay 3 pixel may right-ka iyo ku salaysan tahay, xaguu aaday? Ah, okay, boxiga relativeka H1 ka raba in la geeyo, sababtoo ah haddaa boxiga geeyo divti waaye. Boxiga haddaa geeyo waa divti. Divti sideeda maxaa lagu yaqaanay? Inay derbi ilaa ka derbi widthka qabsato maano. Hadda widthkan waxay u shaqeynaysaa tan inta laga soo bilaabo derbigan ilaa derbigaa kale iyadaa leh. Haddaa top iyo bottom aa isticmaalayay, linekan korkiisa lay ku shaqeynaysay. Laakiin haddii left iyo right la isticmaalo, leftiga intuu aadaa derbigaan kasoo bilaabaa, rightkan derbigaan kasoo bilaabaa. Maraba marka aniga in H1 ku ekaataa rabaa. Maxaa yeelay position relative-keena cidda noo haynayso H1 keena waa ciddii laga sameeyey la yiri ku abtirso. Marka haddii hadda aan u dhiibo 10 pixel, weli waxa uu Star. Marka h1 ka naftigeeda waa sidaas. Okay, waa iyagaa bedeli karnaa, dhimana. Waxaan bedelayaa displaygiisa bedelaa. Ma shaqeynayo. Markii inline block laga dhigo, centerka ma istaagayo. Dhimala, margin waxaas lagu hagaajin karaa. Muhiimadda ininka hadda waa fahanteen aan umaleynaa sida before iyo after u shaqeyso. Hadda kan oppositekiisa kii ahaa haddaan isticmaalayno, kan displayga naga saar. Oppositekiisa kii ahaa haddaan isticmaalayno, kana right ka saar. Saan isagoo ah ba waxaan rabaa kii kale inaan isticmaalo. Halkan before laga dhig. Beforeta iyadu saanay u shaqeynaya, waa dhinacanay kasoo bilaabaysaa. Marka iyada maadaama uu left meeshu ka aadaya, kan ma rabo inuu saas aado, waa inuu dhinaca kale iga aado waaye, socdaa rabaa. Marka waxaan samayn karnaa, waxaan u isticmaali karnaa 20kii waa ka dhigi kartaa, kor uu sii aada. Hadduu dhinaca inuu aadaa u baahan tahay, waxaa fudud hadda umaleynaa right-ka left haddaa isticmaalno, derbigu ku qabanaa. Marka derbiguna ku qabto ma rabo, dhib malaha. Adiga waxaan waa tartiib u hagaajin kartiin, easy waayo. Waxaa sameynaynaa marka pseudo classka intaas oo bixinaa, pseudo elementska. Waxaan rajeynayaa sectionkan wax kaloo hadda laga welwelsan yahay kuma jiraan. Ya.
Mashay.
Ay, waa ka soconaa. Marka waxaan gelaynaa layoutka. Layoutka floatka ma taabanayno, marka waa caadi maano, floatka ma taabanayno. Waxaa toos ka gelaynaa flexboxyada. Flexboxiga uu laba shay aa kusoo dhamayn kartaa isaga. In shaygan horta wuxuu u baahan yahay haddii flex la sameynayo inuu parent leeyahay. Hadduuna parent leeyahay, waxba ma samayn kartid. Ciduu ku abtirsanayo caddee. Haddaa ciduu ku abtirsanayo aadan caddeynin, meel uma dhaqaajin kartid, ma garata? Marka waxaa u baahan tahay inay caruur ahaadaan, elementiye ahaadaan, elementiyadan ciday ku abtirsadaan oo parentigooda lagu maamulo. Marka flexiga isagaa loo soo dhiibaa, isagaa caruurtan amar siinayo oo leeyahay midkaan halkaan istaago, heblow halkaas ha istaago, caas halkaas ha aado. Marka flexbox iyo gridka walaale intaas ka yihiin, way ka siman yihiin. Markasta waxay u baahan yihiin cid ay ku abtirsadaan. Marka cidda loo soo dhiibaayo display grid ama display flex waa cidda waalidka ah, ma garata? Marka waxaan sameynaa laba qaab ay labadooda u shaqeeyaan. Si aan usoo koobo, aan bini aadan ah wax kasta ma xasuusanayay. Waxaan isku dayayaa maykan rabo aad. Okay, explain flex of CSS to with examples. Make it short and concise. Side buu sheegay hadda waxaa yidhi haddii flex la sameynayo, cidda u baahan tahay kow horta waa waalid. Muxuu ku yidhi hadda? Element container u baahan tahay leeyahay, mjida class container u baahan tahay. Class weyn lama rabo. Muhiimadda waxaa waaye div aad samayso kale, divtaas class aa u bixisay, classkaas element say kusii dhex jiraan kuwa la rabo in la qaybiyo. Marka isaga u baahan tahay display flex uu soo dhiibay, mjeedido. Kadib wuxuu ku leeyahay waxaa go'aamin kartaa flexigaaga direction ku aadayo. Badanaa directionka lama bedelo normally marka la joogo goorta sida caadiga row waaye. Row macnaheedu waxa waaye midig ilaa bidix u soconaa. Haddii hadda aan baxo waan tusaalaha intaan sharxaya tusaale idinku tuso, waxaan samayn karaa horta inta waa fahanaa fila inta iska aadaya second HTML another dot CSS. Labadan way iga baxayaan, adna bax. Waxaa rabaa second HTML aan rabaa horta.
Ustaad.
Ah.
Wax yaraan rabo inaa ku weydiiyo, VS Code-ka haddaa rabtid wixii hore oo kugu jiro dhan inaad ka tirtirtid, sidaga tirtiraysaa?
Wixii hore kugu jira maxaa ka daa?
Micnaha hadda saan VS Code-ka ma joogtido.
Ha.
Faylashan hadda ku furfuran oo dhan aa rabtaa inaad oo nadiif noqoto.
Feelasha kuwaan
Haa.
Hadda xagana cancel u imaano.
Oo ogsamay ayaga dhan waxaa rabtaa inaa meesha remove ka dhahdo oo ka dhigtid VS Code hadda cusub oo weli la isticmaalo.
Okay, easy waa dee. Adi new window cusub waa soo kacsan kartaa. Maxaa new window waa leedahay? Waa kan.
Okay.
Wuu soo daahay, waa kan shaashad cusub ku keenay. Halka waxba igama yaala hadda, ujeedidu cidlo waay, laakiin wuxuu ku leeyahay open folder ku leeyahay. Folder soo samaysanaya ama adaa samaysanaya. Hadda meela wax ku kaystay waxaa hadda qoran waa ku qasban tahay marka folder uu computerkaaga meel ka mid ah inaad ku samaysatid, ma garatay? Kadib folder cusub haddaa hadda iska sameeyo oo tusaale ay ku tuso oo aan shaashada tago, hadda intaa imaaday desktopka, new folder iska samaystay. Daahir maano aabe Daahir ku qoraa kale halkaana gelinaa. Marka hadda kan windowgan cusub aan samaystay, open folder aan leeyahay. Qofka codka furtay xiraya. Waa kan Daahir. Marka Daahirkan select haddaa dhaho, folderka Daahir uu dhex keenaa. Waa fiirin kartaa kor ugu qoran yahay. Inta maxaa ugu qoran? Daahir, laakiin Daahir eber waay, waxba kuma jiraan. Hadda elementiya wax ku tusan karaa HTML, CSS, JavaScript. Hadda uu su-aal ku weydiinaya, new folderkaana nagu galuusi mataqaanaa uu leeyahay, do you trust authors? Qofkan wax qoraya mataqaanaa? Virus ka baqaa, ma garata? Haddii code waaliya oo computerka haleena lagu qoro, dhibaato u keenaya. Marka new waa aqaanaa leedahay, I trust the author, qofka codeka qoraya waa kalsoonahay. Marka inta sida hadda failasha u sameynaya, file cusub waa samayn kartaa, folder cusub waa samayn kartaa, wax walba intaa ku samayn kartaa, ama waa bixi kartaa folderadoo kale gudaha kusoo samayn kartaa, laakiin folder inta waa ku samayn kartaa. Hadoo kale img inta ku samayn kartaa, folder uu ku sameynaa. Waxaad samayn kartaa file aad samayn kartaa, ikhtiyaarkaada leh. Marka soo daahooya xoogaa.
Kii hore markaa u noqonaysid maxaa dhahaysaa?
May, kii hore hadaa u baahan tahay inaa isagana furtida noqonay. Kii hore hadda wuu ka garab furan yahay ani, ma garatay? Laakiin sida caadiga aniga dad waxaa jira iska garab furo, ani ma jecli. Anaa mar kasta hal file ka badan ma isticmaali jirin, laakiin ikhtiyaarkaadaa leh. Hadda kii hore haddaan rabaa ku noqdo, waa u baahan tahay filekii hore meeshuu yaalay, file aa leedahay, open folder aa leedahay. Open folderkaas, folderka failasha ay kugu jireen aa raadsanaya. Marka hasaa tirahdid, wuxuu kusoo kicinaa kan failasheeda halkay ku jireen aa raadsanaa. Hadda failasheeda hadda halkay ku jireen aniga inta ku shubtay revisionkaana waa. Haddii select folder aa dhaho, revisionkaa way dhex keenay, majeedaa? Marka logic ahaan saasay u shaqeeyaan insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan flexbox inteeda ku tuso. Flexboxiga saan u sameyno, badanaa waxaa loo isticmaalaa boxyo in lagu sameeyo, ma garata, si shaqada u fududaato. Waxaan sameynaynaa div oo la dhaho boxes waa sameysanaynaa. Waxuu kasii kooban yahay divyo kale oo iyadana classyo box la dhaho wato, iyo waxay wataan class kale oo la yiraahdo box one. Kadib waxay leeyihiin, waxay badan yihiin tiradooda, waxaa ka dhigaynaa sideed xabo camal. Marka waxba kuma qoray, divyadooda iska ahaadaan, kalaraan le u sameyn doonaa. Halkaan imaana, intaa caadi waa kasoo tag. Waxaa leeyahay marka boxeska, horta boxyada iga hagaaji, boxyada qabiiladooda inaan iska hagaajiya rabaa, boxyada laftigooda inaan iska hagaajiya rabaa. Waxaan sameynaa hadda haddaa u fiirsatay, inta waxaan ku sameeyey classkan koowaad iyaga ku abtirsanayeen waalidkooda, waxaan u bixinay boxes aa u bixinay boxyo. Kana imaanay waa mid kasta waa box, mid walbana lambar gaar uu lahaan doonaa. Kan two uu lahaan doonaa, kan three, four, five, six, seven, eight, ma garato? Mid ay wadaagaan boxigan way wada wadaagaan oo hal value aa wada siin karaa, sizekoodii waxaasa siin karaa. Haddaan kalaraanta inaa u kala duwo, kanaa ku tababaraa, ma garatay? Marka inta imaanaa, haddii aan rabo in boxyada dhan aan habeeyo, horta sizekooda aan ka sheekeeyo, waxaan dhihi karaa intaan caadi waayo, background red igala in noqdaan ma rabo.
Maybe black. Soo kici. Waxaan show preview. Waxaan ujeedaa waa kuwan sideedoodii waa noo samaysan yihiin, black waa iyaga dhan. Waxaan rabaa in aan maamulo marka oo aan dhinacaas garab dhigo. Waxaan ku qasbanaa marka marginiyaa udhexaysiiyey, marginadaas hadhow waa ka saari doonaa haddaan rabin. Waxaan sameynaa marka boxiga waa habeynay in boxeskan aan tababaro isaga. Boxeskan see u tababaraya? Waxaan leedahay isaga boxeskan waan ka saraysiinaynaa. Muhiimadda qasab inaan ka saraysiiso, laakiin logic ahaan inuu ka sareeyaa fiican, sababtoo isagaa ka weyn oo ka nidaam badan. Waxaan rabaa boxeskan dhexdiisa inaan display ku baro, display flex aan ku baraa. Marka flex tiraahdo sidii wuxuu ka dhigayaa inay yihiin inline, ma garat? Inline block camal uu ka dhigaa. Wuxuuna ku qasbooyaa, haddaa u fiirsatid, wuxuuna ku qasbooyaa inay hal line joogaan. Majeedaa haddaad markaa ka hadlayni muxuu yidhi? Flex directionka, directionkay aadayaan containerka gudihiisa, directionka rabti waxaa inay u shaqeeyaan failasha isku garab istaagayaan, macnaha mas daba istaagayaan mas waa isgarab istaagayaan, waa sheekada, ma garat? Row marka la dhaho defaultiga waa sida saxda uu ku imaado isaga waxaa waaye row, macnaheedu waxa waaye waa isgarab istaagayaan, dhinac u soconayaan. Haddii column directionka laga dhigo, sida columnka badanaa waxaa loo isticmaalaa marka la joogo shaashada yaryar. Haddii hadda aan dhaho intaan flex directionka aan bedelo oo aan dhaho flex direction waa kan oo aan column ka dhigo, automatic iyagoo isgarab istaagaya, hoos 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 u soconaya. Marka badanaa waxaa loo isticmaalaa shaashad markay yar tahay, laakiin hadda shaashadeena waa weyn tahay, laakiin haddii la yareeyo xataa oo mobile la ekeysiiyo, kanaa kusoo baxaayo marka flex la isticmaalayo waaya. Laakiin kan waa iska dayn karnaa anaga hadda waxba kama bedeleyno. Haddaan rabo in uu lineka markuu buuxsamo uu inuu dego, waxaan u baahanahay waxa la yidhaahdo flex wrap aa u baahanaya. Wrap la leedahay. Wrapka wuxuu sameynaa lineka hadduu kaa buuxsamo saas ahaan inuu ka dego, ma garata? Wuxuu leeyahay justify content. Justify contentigan element la dhaho leeyahay mid mid horta inaa inta u dulmarnaa fiican. Waa ujeeda kan flex direction row default waa kan, or column ay ku bedeli kartaa. Mid saddexaad uu leeyahay justify content. Justify contentiga containerka la siinaa isaga waalidka. Wuxuu yidhi align flex itemska along the main axis, the direction of flex. Mar kasta wuxuu fiirinayaa flexiga halkuu socdaa, flexiga directionkiisa halkee waa. Haddii flexiga directionkiisa uu saansan yahay, wuxuu controlaa sidaa markay yihiin sidee noqon doonaan controlaa. Hadda flex directionkiga anaga row waa mogta automatic defaultiga, marka wuxuu controlayaa defaultiga sida la yeeli doono. Haddii hadda inta justify content aan dhaho, justify content aan dhaho oo aan space between ama space around aan dhaho, fiiriya, wuxuu iyaga loo kala durjinayaa. Kala durjinta dhacayso kor iyo hoos ma ka dhacayso, dhinac ka dhacaysaa. Haddaan rabo kor hoos inay ka dhacdo kor, marginkan iga saar. Haddaan rabo kor iyo hoos inay ka dhacdo, waxaan may iska soo celinaya. Haddaan rabo kor iyo hoos inay ka dhacdo, waxaa sameynaa, fiiriya, kan le ka dhigaya column. Haddii aan space between kan hadda dhacayay aan ka masaxo, iyaga hadda ma muuqanayaan, sababtoo ah wixii ciriiri ma jiro, ciriiri ma jiro. Laakiin mar kasta wuxuu check gareynayaa hadda vertical ahaan u shaqeynaya, ma garata? Vertical ahaan ayuu u shaqeynayaa. Wax isbedelaya ma jirto, sababtoo ah kama muuqanayso. Badanaa website-ka qaabka loo habeeyo oo lagu controlo dhinac markuu u socdo waa wax laga dareemaa. Marka kale waa infinity, waa inta hoos hoos marka loo socdo lagama dareemo, sababtoo ah hoos hoos intaa rabtaa socodsiin kartaa website-ka, dhinaca laga soo horjeedaa, ma garata? Marka adi hadda waxaa fahantaa directionka u jeedo markasta website-kaaga ama parentigaaga elementiga ah ee flexigiisa buu raacaa ninkan. Hadda space between marka la dhaho, wuxuu fiirinayaa labadan uu kala durjinaa, uu darbi ilaa ka darbi inuu ku dhajiyo isku dayaa, inuu iyagii kala durjiyo, endiga geeyo, uu waxaas kaba bedela adiga. Marka hadda wuxuu saameynayaa qaabka meesha kor iyo hoos u aadaa. Laakiin markay inta row tahay, row markay tahay, wuxuu kaa check gareynayaa iyagii in uu dhexda geeyo. Hadda justify content waxay sameynaysaa elementyadan dhan inuu soo qaado, uu centerka shaqada ka bilaabo. Marka hadhow tirinta wuxuu kasoo bilaabaya qoraal dhexda laga soo bilaabo camal. Kan uu one ah, kana two, three, four, five, dhammaantood centerka iskugu geeyey, kana six, seven, eight, saas oo kale, ma garatay? Waxaa kale uu leeyahay uu aad muhiim ku ah waa kan. Marka valuesku uu wato waxaa ka mid ah start, end, flex start, flex end waa dhigi kartaa. Centerka hadda arkeyni Space between, space around, space even, labadaa isku mid waa dambe. Spaceka banaanay qaybsanaya labada dambe. Kan ku xiga isaga waxaa waaye, kan ka koreya waxaa waaye itemada derbi laakiin derbiga ku dhejinaya. Haddii hadda space between aan inta geliyo, itemada derbi laakiin derbiga ku dhejinaya. Inta margin naga jiro, marginkan haystee, haddii marginkan aan ka saaro, itemka wuxuu kasoo bilaabaya derbigan maaragta ilaa derbigan kale ayuu ku dhejinaya. Waxaan jecelahay in gap aan leenahay, waan soo socon doonaa. Intaan markaa kasoo baxno, wuxuu leeyahay align item. Align itemka isaga flex itemka cross axis, isaga oppositekiisa waa justify contentiga. Haddii aan uu kan noo ilaalinayay itemyadeena dhinac markay u socdeen ama meesha directionka u jeedo inuu noo ilaalinayo, kan directionka markasta kasoo horjeedaa. Haddii hadda column aan ka dhigo oo aan baxo oo align items aan soo qaato, align items aan soo qaato oo aan center dhaho, muxuu sameynayaa? Centerku ii geeyey. Centerka marka maxaa waaye? Maadaamay column ahaan u socdeen, wuxuu sameynaya isaga wuxuu u dhaqmaya hadda sidii justify contentiga markii hore si u dhaqmayso. Values kuu leeyahay ujeedaa: center, flex end, flex start, stretch uu leeyahay. Haddii stretch la dhaho, hadda waxba kama muuqdaan. Waxaan jecelahay end haddaa gelisay inta derbiga kale ku dhagaa, startiga meeshiisuu joogaa. Waxaan jecelahay space between ma laha, sababtoo ah isagu dhacnac uma socdo. Marka adi intaasaa horta containerka ugu badan oo lagu sameeyaa. Waxaa ku xigaayo align itemka, waa kana. Markasta wuxuu kasoo horjeedaa directionka ujeedaya. Haddii directionka ujeeda column tahay, isaga wuxuu u dhaqmayaa si rowga camal. Haddii row tahay directionka, isaga columnku maamulaa. Intaas filaya. Waxaa kaloo intaas markaas sameyno, tusaale ka baxshay, tusaale waa kaasaa. Kadib intaanu sameeyey, alright. Ha, marka waaba intaasbo. Hadda boxyadeena waa habaysan yihiin. Waxyaabaha aan ku dari karno waxaa kamid ah columnkan noo soo celi. Waxyaabaha aan ku dari karno waxaa kamid ah, inaan sameyno in aan iyagii kalaraantooda bedelno wax yar, si tusaale aan ku siiyo. Sidaas ku noqo box one-kaas, kan inta imaaw sameynaya. Wuu soo dahay, uu ku dhegay. Sax, box one red aan ka dhigay. Waxaa noogu xigsanayo waa iyaga dhanaan bedeli karnaa. Marka box two blue, three, sax. Bas, iyagana kalaraan kala duwan ay noo noqdeen. Danta kale leeyahay marka maxaa waaye? Waxyaabaha hadda isticmaali karno iyaga ku apply gareyn karno waxaa waaye in boxigan waxaa imaado kale boxigan five-ka waa kow, labo, saddex, afar, shan. Kan waaye kan inaan soo qaado oo bilowgaa geeyo waa awoodaa. Wuxuu leeyahay waxyaabo gudaha marka loo galo uu leeyahay oo inta kugu jirta umaleynaa, laakiin halkaan uu leeyahay order aan lahaa. Orderka waxaan siin karaa baan jecelahay number one. No, so kan ma lahayn miya? Waxaan maleynayaa inuu leeyahay maalmida ku sameynayay bay. Waxaan leenahay elementiska, itemska, items flex properties. Okay. Flex grow, flex shrink, flex spaces. Okay. So order waa kana, sax waa order, sax waa. So orderka isaga -1 ahaa, waa iloobay. Okay, this item will appear first. -1 ahaa, one ma ahayn, -1 waa.
Inta haddii -1 laga dhigo, kana ugu horeynaya markasta. Hadda marka orange-gaana kow soo gala ma haddaa ka reebo markii hore kuma jirin. One-kan macnaheedu waxay ka dhigan tahay iyaga dhan oo ka liitaa, iyagana hadda zero automatic wataan, ma garata? Haddii kan aan ka masaxo, bartiisa hore ku noqonaa. Hadda laakiin markaa one-ka siiyey, wax dhacay dhammaadku tegay, ma jeedo? Marka iyaga dhan hadda zero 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 ay haystaan. Haddii mid -1 la siiyo, mid ka yar uu noqonaa, maadaama ka yar yahay bilowgu tagaa, ma garata? Haddii one la siiyana, uu ka wen yahay, meesha ugu dambeysa tagaa, ma fahamtay? Laakiin normally defaultiga zero, iyagana zero ay ku bilaabanayaan, si u kala horeeyaan u tixgelinaya. Laakiin haddii mid ka yar la keeno meesha, uu ka dhinacaas u aada. Haddii hadda kan -1 aan siiyo, isagaa galayo bilowga. Waan baxay oo kale, waxaan sameeyey kan brownkan baan waxaa soo siiyey orderkiisa -2. Haddii -2 aan siiyo, isagaa horeynaya, ujeedido? Marka saxdaanta waxaa idiin sheegayay, mar aan idiin sheegayay responsiveka, waa awoodaa inaad laba elementi oo isgarab yaalo oo mid mid dambeeyey inaad soo hormarisid sawiro camal. Hadda qoraal iyo sawira ku yaala meesha, dhammaantood flex kugu jireen oo ku habaysnaayeen. Markii shaashadda weyn la joogay, waa baxday, waxaa ahayd shaashadda yar. Waxaa ku qasban tahay, waxaa rabtaa sawirka inuu soo hormaro si qoraalka uu qurux badnaado, designka uu qurux badnaado. Marka koodhka HTML inaad soo bedeshay miya? Koodhka HTML haddaa bedeshid, kii weynaada kaa xumaanaya, mogta shaashadda weyneeda xumaanayso. Waxaa ku qasban tahay adoo media gudaheeda joogo inaad ku tirahdid shaygan, muxuu ahaa, shay sawirkan ka koowaad ka dhig, kan ka labaad ka dhig, kan ka saddexaad ka dhig. Xitaa waxaa awoodaa hadda inaan mid kasta order siiyo. Kan orderkiisa waxaa ka dhigayaa one aa siinaa, ka orderkiisa waxaa ka dhigayaa two. Linkaan loo koobiyeyna waa qaadanaynaa, dhimalaana. Kana imaanay three, kan noo dhaaf. Okay, kana imaanay four miya? Six waa kan, kana four ka soo boodnay. Haye, sevenka seven waa kan bas. Waxaa rabaa marka inaan go'aansado caadi aa u wadaa cidda wanka gelayso, cidda two gelayso. Kan lambarkiisa five kiisa ku celi si saxda. Positionka five aan gashan karaa, kana positionka eight. Si ahaayeen u samaysmayaan, si ahaayeen u samaysan yihiin. Waxaa rabaa marka inaan kan buluugan aan ka dhigo ka lixaad, waa ka dhigi karaa, ikhtiyaar u leeyahay. Marka si u kala awood badan yihiin ayaa u gelinaynaa, laakiin sidaan naftigeeda wareeri kaa noqonaya. Iyagana lambar gaar ay wataan, ma silna iyagana eber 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 maaha mogta. Laakiin saan waa ka dhigi kartaa oo ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad waa og tahay. Haddii hadda wax ka bedelo oo aan orderkan ka shanaad aan rabo inaan ka koowaad geeyo, waxaa ku qasbanaya iyagana inaan bedelo mogta. Xoogaa error iga gala inta fikradda iga xumaatay. Ceed wareerka hadda haysta ma layla fahmay mise waad isii waalay? Ya.
Hawshadii haa.
Okay, hadda fikraddan way fikrad aad u xun waaye. Haddii hadda aan damco, fiiriya, kan shanaad baa waxaa rabaa lambar 1 inaan geysto, wuu ii tagaa lambar 1. Waa laakiin waa laga horeeyaa, nin kaloo lambar 1 aa jooga meesha mogta. Kana kow ah, labadooda kow waay. Kii kowga ku horeeyey aa markasta horeynayo. Cilada dhacda fiiriya, kan kow ii tegay, kuwii kale waa ku xigsadeen, laakiin ani position koowaad ii tagaan, position koowaad maba ii tagoyo. Marka waxaa ku qasban tahay kii fikraddii hore ahayd oo iyagana zero zero ay ka bilowdeen. Marka -1, -2, -3, -4 aa siinay, saa rabtid inaa u kala hormarsid ya insha Allah. Marka hadda inaa fahanteen qaybta flexiga aad u rajeynaa. Saan easy waaye, saan wareer badan ma laha. Marka markuu wareerka leeyahay waxaa waa markii caadi actual things lagu sameynayo. Marka inaan website aadna aad u rajeynaya si dhaqsiya badan. Waxaan rajeynayaa videogan koowaad aan iska joojino kadib si midka culeyska uga yaraa.